Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaan baa kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdalla Sandheere, oo warbaahinta iyo golaha guurtidaba u sheegay in dhammaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ay nabad yihiin oo wax dhibaato iyo rabash ay aanay jirin, sidoo kalena nabadayntii iyo markaa qaramayntiiba ay si nabadgelyo ah ku socdaan. Iyo dhinaca kale, waxaa hadda maanta dufcaddii labaad amaba qaybtii ugu weyneyd ee qaramayntu ay ka dhacday Ceerigaabo, halkaasi oo beelaha Busanbuur la sheegay inay hubkoogii qaranka kusoo wareejiyeen. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka huwantii oo iyaguna soo xaamxaamanaya. Warar hadda naga soo gaadhaya in ay sheegeen inay ciidda ayaanu ku ciidaynaabay taagan yihiin Ceerigaabo. Dhinaca Buuhoodlana waxaa la sheegayaa qaraxyo waaweyn iyo waxyaabaha qarxa markaasi halkaasi in ay keeneen, iyo waxyaabaha laysku qarxiya baa layidhi ee markaasi kuwa argagixisada ee suicide-ka sameeya ay adeegsadaan. Haddaba dhinaca kale iyadana waxaa hadda aynu eegi doonaa diiwaangelinta ciidamada qaranka Somaliland oo walaac weyn laga muujiyey, xog shaaca ka qaaday cidda qandaraaska loo siiyey inay diiwaangeliyaan ciidanka qaranka Somaliland inay dowladda fadhiidka Soomaaliya xidhiir la leeyihiin oo ay soo dirtay markaas. Sida oo kale lacagta ku baxday mashruuca diiwaangelinta oo 3 milyan oo dollar ah ay la sheegay markaa inay Soomaaliya bixisay, taasoo gebi ahaanba aan ku jirin baa layidhi miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wariye Xuuto oo ah guddoomiyihii hore ee markaa ururka saxafiyiinta Somaliland, sidoo kale ah guddoomiyaha urur jariyada Waaheen, ayaa markaa sidaasi faahfaahin dheer ka bixiyey xogahaasina shaaca ka qaaday. Waxaa kaloon kusoo qaadanaynaa barnaamijka muwaadiniinta reer Somaliland ee qurba joogta ah oo qayladhaan isdaba jooga iyagoona usoo diraya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, iyaga oo ka cabanaya Soomaaliya oo ku soo rogtay inay fiisaha Soomaaliya soo goyso keliya lagu soo geli karo dhammaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, ciddii aan fiisahaasi goosanna laga reebaya markaa duulimaadyada diyaaradaha Fly Dubai iyo Ethiopian Airline ee caalamka ka imanaya tegayana Somaliland. Iyo dhinaca kale wasaaraddii arrimaha dibadda oo Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu eedeynayo inay noqoto xidhiidhiyaha hay-adaha markaasi ka shaqeeya Soomaaliya iyo markaas Somaliland isku xidhkooga, oo gebi ahaanba markaasi siyaasadii ahayd in aqoonsi ay raadiyaan oo markaasi qaranka iyo wadamada caalamka ay isku xidhaan oo ay markaa halkaasi ka sameeyaan olole aqoonsi raadisa, oo gebi ahaanba ay joojiyeen oo ay disable gareeyeen. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa. Kusoo dhowaada barnaamijka. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijka ee waxaa hadda ka warbixiyey marka xaaladda dalka ee amni ahaan iyo sida ay xaalka u yahay nabadeynta iyo markaa qaramaynta wasiirka amniga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdalla Sandheere. Cabdalla Sandheere oo markaasi u hortegay golaha joogtada ah ee markaasi guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo ka xaalbixiyey xaalka uu dalku ku sugan yahay hadda, ayaa waxa uu sheegay markaa Cabdalla Sandheere in gebi ahaanba gobolada Somaliland ay nabad yihiin oo wax qalalaasa iyo rabish iyo khasaale wasaalan wax ka jiraa ma jira buu yidhi wasiirku. Waxaana uu sheegay in dhammaan xitaa nabadeynta iyo qaramaynta bariga ka socotaana sidii loogu talagala ay wax walba yihiin oo wax dhibaato iyo rabish ay aanay jirin. Haddaba dhinaca kale haddii aynu eegno, maanta waxaa la sheegay oo xukuumadda sheegtay inay ciidamadii madaniga la qarameynayey ay dufcaddii ugu weyneyd ee markaasi hadda ay qarameeyeen. Ciidamo badan ayaana halkaa lagu soo bandhigay oo layidhi waa beelaha Basanbuur iyo beelihii kale SSB ka harsanaa yaa markaa hubkooda wareejiyey. Kuwii G36na shalay ayay wareejiyeen. Waxaana hadda la sheegayaa marka hawshaasi inay habsami u socoto xagga qaramayntu. Nabadeynta laftarkeeda waa inay barnaamijkii hore idiin sheegayo, waxa weeyaan xagga huwanta laftarkeega inay maamul goboleed noqdaan ayaa la qorsheynayaa baan maqlayey, oo markaasi Cabdirasaaq Khaliif iyo mogta garaadadii ayaa ugu bowdheer oo markaa ballan qaaday inay maamul goboleed ka dhigi doonaan. Haddaba xogii ugu dambeeyey ee dhinaca kale naga soo gaadhay Laascaanood ba waxay sheegayaan inay huwantii hadda ay markaasi sheegtay inay kuba ciidi doonaan markaasi magaalada Ceerigaabo, oo waxay ku leeyihiin ciidda halkaasi ayaan markaasi degaynaa maadaama ciidamadii madaniga laga qaaday bay yidhaahdeen. Inkastoo warkan u muuqdo war Fatadhugo markaasi ay isleeyihiin malaha dee dowladdii iska horkeena ciidanka madaniga ay u muuqato, haddana faankoogii ayay taasi tahay. Laakiinse xogo kale oo sirdoon ayaa hadda shaaca ka qaadaya dhaqdhaqaaqyo Buuhoodle ka socda, kuwaasi oo markaa la sheegay in dhammaan waxyaabaha qarxa iyo hubka kala duwan noocyadiisa hadda ay markaasi Buuhoodle ay ka wadaan. Waxyaabaha hadda markaasi xoguhu ay sheegayaan ee markaasi la xaqiijiyey waxaa ka mid ah in waxyaabaha qarxa markaasi hadda Buuhoodle la keenay. Dad markaas sirdoona oo xogaha magtay soo dira ayaa xaqiijiyey in qalabkii qarxiyo waxaasi oo dhan Xamar laga keenay oo halkaa Buuhoodle ay kusoo diyaariyeen oo huwantu ay diyaargalow wado. Marka in isha lagu hayo oo lala socdo ayay hadda markaasi soo jeedinayaan. Waxaana hadda la sheegayaa taasi inay markaa laftirkeeda in digtoonin la qaato ay markaasi muhiim tahay. Si kasta haatee, wasiirka amnigu waxau sheegay hadda in waddanku ammaan yahay, dhibaato ahina markaasi aanay jirin. Waag dhinaca kale waxa aynu eegaynaa qayladhaan ayaa ka timid dhinaca iyo markaasi qurba joogti. Waxay ka cabanayaan hadda oo farabaas ku haya dowladdii fadhiidka ee Soomaaliya oo markaasi hadda iyadu iskala bixinaysaba. Waxaanay hadda markaasi doonaysaa in ay qof kasta oo Somaliland imanaya ay cashuur ka qaadaan ama fiisa usoo jaraan $60 ah. Hore ayaan barnaamij hore idinku sheegay in ay markaasi fiisa $60 ah hadda usoo jarayaan qof walba oo markaasi ah dadka markaa reer Somaliland ee qurba joogta, gaar ahaan kuwaasi oo markaa ay fiisayaasha ay ka qaadayaan ay tahay gaar ahaan Ethiopian Airline iyo Fly Dubai, dadka markaasi diyaaradahaasi raacaya ee kusoo socda Somaliland. Hore waxaa u jirtay dadka qurbajoogta ee baasaboorada kala haystaa markay Somaliland imanayaan fiisaha ay dalka kusoo gelayaan marka ay ka soo degaan airportka Cigaal International Airport ama airportyada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland, halkaas ayaa fiisaha loogu dhufan jiray. Qof walba airportka gudihiisa ayaa markaa entryga loogu dhufan jiray fiisahaasi uu kusoo galay dalka. Laakiin iminka waxa ay bilowday nooc mina markaasi inay cidiya ku dagaalan ay wado dowladda fadhiidka Soomaaliya. Qofku marka uu kasoo wadanka uu kasoo baxayo, xaggee tegaysaa marka la yidhahdo Somaliland, waxa isla markaasi ay ku khasbaysaa inay fiisaha Soomaaliya uu ka goosto oo markaa online bay ku sameeyeen. Waxaana hadda markaasi noqotay in qof kastoo Somaliland ku khasbanaado in fiisa Soomaaliya soo jartay uu Somaliland kusoo galo. Qayladhaan bay dadku soo dirayaan, waxaana ugu baaqayaan xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibaddu, in ay markaa gebi ahaanba ay ka dhigto wax Soomaaliya waxba kama jiraan arrimaheeda. Oo hore ayaa moogtahay isku dayo noocan oo kale ay u samaysay dowladda fadhiidkii, laakiin xukuumadihii hore way la dagaalami jireen, waanay markaa ka hortegi jireen. Waxaanay hadda ugu baaqayaan wasaaradda arrimaha dibadda inuu fadhiga ka kacdo oo ay ka hortagto markaasi sheegashada caalamiga ah ee markaasi haddii loo ogolaadana qarannimadani meel kaga dhacaysa inay fiisayaasha dalka lagu soo gelaya ay markaasi Soomaaliya soo jarto. Haddaba dhinaca kale dhaliilo ayaa loo jeedinayaa wasaaradda arrimaha dibadda oo markaasi la leeyahay aqoonsi raadintii iyo xiriirkii caalamiga ee wadamada caalamka ay la yeelan lahayd ayay kusoo hoos celiyeen baa la yidhi, inay maalin walba qaabilaan hay'ad yaroo Soomaaliya fadhigeedu yahay oo markaa Hargeysa la keenayo, laleeyahay Soomaaliya iyo Somaliland bay ka dhexaysaa, iyo nimanka safiirada Soomaaliya fadhiyo laleeyahay Soomaaliya Somaliland bay ka dhexeeyaan. Yacni tan ayaa waxaa markaasi lagu tilmaamay ayaan daro, waayo wasaaradda arrimaha dibadda ee caalamka la dhiilgaraynaysay ee aqoonsiga raadinaysay ayaa dhisayba laga dhigay ay dadka qaarkood hadda ku eedaynayaan. Waxaana ugu dambeysay kulamada uu la yeeshay markaasi wasaaradda arrimaha dibadda. Maalin walba page-kooga waxay soo dhigaan, ha ahaado Twitterka ama Facebook, yacni muuqaalo sawiraan ay la galeen markaasi hay-adaha Soomaaliya ka socda oo markaas la soo sawireen. Taasina markaasi iyaga oo markaa aan hal statement ama hal sentence aan qoraynin oo markaa qarannimada Somaliland lagu difaacayo, oo dhammaan weerarada ay Soomaaliya uu ninkaa Fiqi la yidhahdaa maalin walba ina sheeganay uu leeyahay goboladii waqooyi weeyaan, aqoonsigii baanu ka joojinay, iyo barobagandada iyo markaa huuhaada uu ka qaybinaya caalamka, hal sentence kama soo qoraan. Maalin walba sawirka ay la galaan hay-adaha IOM-ta iyo markaa kuwa kale fadhigoogu yahay magaratay dee Muqdisho ayay sawiraantii la soo galaan, Twitterkii iyo Facebookii ka buuxiyeen baa laleeyahay. Haddaba qurbajoogta Somaliland waxay ku baaqaysaa inay markaasi wasaaraddaasi fadhiga ka kacdo oo howlaheeda qabsato.